Daawadayaal, iminkana ku soo dhawaada barnaamijkeena oo aan maanta uga hadli doono ciyaaryahanka Lionel Andres Messi oo ka iibsanaya guri aad u weyn oo aad u qurux badan oo ku yaal magaalada Miami. Lionel Messi ayaa 10.8 milyan oo dollar ku iibsanaya guri ku yaal Fort Lauderdale. Guusha ugu weyn waa dareenkiisa, sida la sheegay in uu aad ugu faraxsan yahay inuu ka iibsado gurigaas. Xiddiga kubadda cagta Lionel Messi ayaa kor u qaadaya sumcadda isboortiska waddanka Mareykanka iyo gaar ahaan Miami. Laakiin iibsashadiisa hanti dhan 10.75 milyan oo dollar ayaa hadda indhaha caalamka ku soo jiidanayo bulsho qarsoon oo uu hadda ugu yeeray guriga Fort Lauderdale. Markii 36 jirkan weeraryahanka ka ciyaara uu la saxiixday Inter Miami horaantii xagaagan kadib guushii koobka adduunka ee Qatar sanadkii hore, Messi ayaa helaya taageerayaal cusub marka la fiiriyo waddanka Mareykanka.
Oh, this place gives me
Run ahaantii waxaa leeyahay guriga cusub ee uu iibsaday ciyaaryahanka waa guryaha mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan, waxa uuna ku yaal Bay Colony area meel la yiraahdo ayuu ku yaal. Xaafadda waxaa la yirahdaa Bay Colony, waa meel jasiirad ah oo ka kooban ilaa iyo 100 guri oo biyaha ku yaal oo soo jiita dadka xiiseeya doonyaha iyo kuwa doonaya ammaanka ugu sareeya inay helaan, yacni inay ammaan ka helaan tuugada. Waayo waxaa la leeyahay magaalada waa magaalo aad iyo aad loo waardiyeeyo, amnigeedana 24-ka saac la sugo oo ay ciidan waardiyeeyaan, maadaama ay degan yihiin magaalada dad tujaro ah oo qani ah, hantiilayaal ah iyo dad caana ay degan yihiin. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maadaama uu kusoo biiray dadka deegaanka ciyaaryahanka Lionel Messi, waxayna magaalada noqon doontaa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qaalisan waddanka.